Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirka amniga, taliyaha ciidamada badda Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ku saabsanaa sugidda ammaanka, iyadoona sugidda ammaanka doorashada loo magacaabay Sarreeye Guud Cabdirasaaq Diiriye, ahna taliyaha ciidamada badda Puntland. Sarreeye Guud Cabdirasaaq Diiriye Faarax, taliyaha ciidamada badda Puntland ahna taliyaha sugidda ammaanka, ayaa waxa uu bulshada ku nool Puntland ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa waxa uu shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Sidaad la socotaanba, waxaa laii magacaabay taliyaha xilliga doorashada ee ammaanka. Insha Allahu, Ilahay horti waa ballan qaadaynaa inay sidaa cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan. Gacan keliya waxba ma goyso, mana qaban karayso. Saxaafadda qaybka ah ammaanka inaad nagala shaqaysaan, dadweynaha reer Puntland oo dhan baa loo baahan inay nagala shaqeeyaan. Insha Allahu, arrintan waa arrin aan u leenahay maaragtay waayo arrimo hore, shirkii Garowe 1, Garowe 2, doorashadii tan ka horreysay, intaaba annagaa soo daadihinaynay. Sidaan Ilaahay uga baranayna, Ilaahay wuu nagu guulaynayaa. Dadka reer Puntlandna waa dad nabadeed, jecel nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno.
Ujeeddada saxaafadan, sida uu sheegay janabku inoo sheegay, waa sugidda amniga guud inta waajibaadka dastuuriga ah ee doorashadu uu socdo, in la sugo amniga. Amnigana shacabkeenna waxaan leenahay, innagoo og inay yihiin shacab amni jecel, in ay gacan ka geystaan, inaanay u arag wax dhiba inaanay jirto. Wax dhiba oo jiri doonaana ma jirto, insha Allah. Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidankoo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo. Shacabku iyaga waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkaya waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno. Cadowyo badan oo kusoo gaban karaa jira. Insha Allahu gacan biraa lagu qabanaya kuwaasna haddii Alla idmo.
Hooda Maxamed Jaamac, Somaali News TV, Garowe.